Kelimadayda oo aan soo koobi doono, kusoo gabagabayn doono, waxay tahay ama ay ku saabsan tahay dowrka culummada ay ku leeyihiin hagaajinta bulshada. Runtii ciwaanku waa ciwaan ballaaran, waa ciwaan aada u weyn, waqti dheerna u baahan, laakiin waan soo koobaynaa. Culummada ama ahlulcilmiga sida macruufka ah waa warahatu alambiyaa, waa dadka dhaxlay dhaxalkii nebi ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ambiyada lagama dhaxlo dirham iyo diinaar, lagama dhaxlo dahab iyo dollar, laakiin ambiyada Ilaahay waxaa laga dhaxlaa cilmi naafica baa laga dhaxlaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: alculamaau warahatu alambiyaa, culummadu waa kuwa ambiyada dhaxlaya. Wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu dirhaman walaa diinaaran wa inamaa warahuu alcilm, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay culummadu ambiyada ayay dhaxleen, ambiyaduna dadka ma dhaxal siiyaan dirham iyo diinaar, ay waxay dhaxal siiyaan cilmi ayay dhaxal siiyaan. Qofkii markaa dhaxalkaasi ambiyada qaata, nasiib waafira ku qaata, hadda waa qof nasiib muhiima qaatay wey. Markii la leeyahay culummadu waa warahatu alambiyaa, waxay yidhaahdeen culummada ama ahlulcilmigu halkaa waxaa laga qaadanayaa aqrabu nnaasi ila alambiyaa alculamaa. Ambiyada Ilaahay waxaa dadka ugu dhow culummada ugu dhow. Maxaa yeelay qofka waxaa dhaxla dadka qaraabada la-ah, qofka waxaa dhaxla dadka eheladiisabaa dhaxla. Mar haddii la yidhi dhaxalka ambiyada culummadaa leh oo culummadii baa dhaxashay, macnaheedu waxa weeye culummada waa dadka ambiyada ugu dhow wey. Haddaad ku aragtaan kitaabka Alleh iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam oo culummo iyo ahlulcilmi lagu ammaanayo, waa ahlulcilmiga cilmigooda ka run sheegay ee ku camalfalay ee ku dhaqmay wey. Waa culummada saalixiinta ah ee muslixiinta ah, waa kuwa nufuustooda u wanaagsan dadka iyo bulshada inay wanaajiyaan oo ay maaragtay hagaajiyaanna ku dadaala oo juhdigooda iyo dadaalkooda iskugu geeya. Waa kuwa dadka ugu yeera Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa, ku dadaala inay dadka Ilaahay ku xiraan, ee hadafkoodu uusan ahayn dadka inay ayaga isku xiraan. Hadafkoodu waxa waaye dadka inay Ilaahay ku xiraan. Ujeeddadooda waxa waaye dadka Ilaahay keliya inay caabudaan, Nebi Muxamedna ay raacaan sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala waa midka keliya ee mudan in la caabudo, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waa midka mudan in la raaco oo lagu gaar yeelo itibaac iyo raacid sala allahu calayhi wasalam. Culummada marka ayagana dariiqa ku taagan oo Ilaahay ku xiran subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisana raacay oo ku dayday calayhi salaatu wasalaam, dadkana arrintaa ugu yeera, waa kuwa Allah subxaanahu wa tacaalana uu ku ammaanay fii kitaabihi, rasuulka sala allahu calayhi wasalamna uu ku ammaanay ama uu ku sheegay fii sunnatihi. Culummada marka noocaas ah baahida cilmigooda loo qabo waa ka daran yahay waana ka badan yahay baahida cunnada iyo cabitaanka loo qabo. Sida alimaamu Axmed raxmatullaahi calayhi uu sheegay, xaajada dadku ay u qabaan cilmiga iyo inay culummada cilmiga ka ximbaaraan way ka daran tahay xaajada iyo baahida ay u qabaan inay wax cunaan. Sababtuna waxay tahay qofka bani aadamka ah cunto wuxuu u baahan yahay laba waqti, waa normaal, waa dhexdhexaad. Laba waqti inuu maalinkii helo waa wax ku filan weeyo qofka. Laakiin cilmiga wuxuu u baahan yahay daqiiqad walba, wuxuu u baahan yahay waqti walba, wuxuu u baahan yahay saacad walba. Maxaa yeelay cilmiga noloshaadoo dhan buu ku saabsan yahay. Masjidkan soo markii la soo gelayo adkaar la akhriyaa jirta oo qofka in culummada uu ka qaato barto u baahan yahay. Markii masaajidka laga baxayo adkaar looga baxa ayaa jirta.
Cunnada markii la cunayo adkaar lagu bilaabo ayaa jirta, markii laga dhammeeyo cuntada adkaar la akhriyo ayaa jirta, haddii la seexanayo, haddii la soo toosayo, haddii guriga la gelayo, haddii laga baxayo, noloshaadoo dhan cilmigood u baahantaa. Waxa kaloo dhan haddii la iska daayo, 24-ka saac Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu farad yeelay shan salaadood. Shantaas salaadoodna waxay leeyihiin shuruud. Salaadaasi waxay leedahay arkaan, waxay leedahay waajibaad. Idan haddii 24-ka saac laba jeer keliya aada cuntada u baahan tahay, cilmiga shanta salaadood oo waajibka ah markii lagu koobo, shanta waqti baad u baahan tahay. Macnaha halkaa waxaad ka dareemaysaa noloshaadoo dhan aad cilmiga u baahantaha. Cilmiga yaa ximbaarsan? Ahlulcilmigaa ximbaarsan. Idan ahlulcilmiga baahida loo qabo cilmigooda waa baahi ka weyn baahi walba oo bani aadam uu qabi kara ka weyn weey. Dadka culummada ah ee saalixiinta ahee muslixiinta ee wax hagaajiya waa kuwa bulshadooda u khayr miira, waa kuwa fasaadka iyo fisqiga iyo fitanta iyo bidacda iyo khuraafaadka uga diga dadka muslimiinta ah. Culummadu waxay og yihiin ama ay arkaan fitanta iyo xumaantu markay soo wajahan tahay, laakiin caamadu waxay fitanta ku baraarugtaa markii ay tagto kadib. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay fii suurati alqasas ninkii la dhihi jiray Qaaruun ee hantiilaha ahaa ee aadka u dhaqaalaha badnaa, ee Allah subxaanahu wa tacaala uu sheegay kaydadkiisa iyo bakhaaradiisa furayaashoodu rag jamaaco ah oo xoog badan inay ku cuslaanayso inay isla qaadaan. Hantidiisa ma aha, waa furayaasha hantidiisa iyo bakhaarada uu maaragtay asiga uu leeyahay, furayaasha lagu furi lahaa keliya wey. Ninkaasi markuu qowmkiisa ku soo baxay, dadkii caamada ahaa markay arkeen hantida faraha badan ee ninkaani uu haysto ee uu dhoolatuska ku samaynayo oo guryo iyo fardo iyo dahab iyo diinaar intaba leh iyo maaragtay dirham, dhaqaalihii faraha badnaayo uu haystay, dadkii caamada ahaa way ku indho daraandareen, way ku kadsoomeen. Markaase waxay yidhaahdeen, waxaan jeclaan lahayn waxa Qaaruun la siiyo kale in nala siiyaan jeclaan lahayn. Ma dareensana dadka caamada ah ee xilligaa joogay Qaaruun inuu yahay mid Ilaahay halaag uu la doonaba subxaanahu wa tacaala, nin qofkii waddadiisa maraahi uu halaagsamayay inuu yahay, ayagu ma dareensana, aqoonna uma lahan. Laakiin culummadii xilligaa joogtay arrinkaasi way ku baraarugsanaayeen. Allah subxaana wa tacaala asoo qisadaasi ka warramaya wuxuu yidhi: fakharaja calaa qowmihi fii ziinatih. Qaaruun buu Ilaahay ka hadlaya subxaana wa tacaala. Fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunyaa yaa layta lanaa midla maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Sidaasay yidhaahdeen dadkii maaragtay caamada ahaa, dadkii waxmagaradka ahaa waxay yidhaahdeen: yaa layta lanaa midla maa uutiya Qaaruun, waxaan jeclaan lahayn waxa Qaaruun la siiyo oo kale in nala siiyo, maxaa yeelay Qaaruun waa nin u saaxiiba nasiib weyn bay yidhaahdeen, waa nin nasiib leh, intaasoo hantiya, intaasoo dhaqaalahu adduunya hadduu haysto. Laakiin culummadu maxay yidhaahdeen? Wa qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu llahi khayru liman aamana wacamila saalixa. Culummadu waxay yidhaahdeen, war hooggiinna eh, waxay la hadlayaan kuwii ku kadsoomay Qaaruun, Ilaahay abaalmarkiisa ayaa u khayr badan qofkii Allah subxaanahu wa tacaala rumeeya. Qaaruun ha ku kadsoomina. Qaaruun waddadii cadaabkuu hayaa, waddadii halaaguu hayaa. Halkaa waxaad ka garanaysaa intaan Qaaruun la halaagin ka hor ayay ahlucilmigu ka digeen caamadu, laakiin markii Qaaruun la halaagay kadib ayay ku baraarugeen maaragtay Qaaruun iyo sida Ilaahay u halaagay subxaanahu wa tacaala. Markaasay ka beri noqdeen ay yidhaahdeen, Allahba naga badbaadiyey dariiqii Qaaruun, haddaan mari lahayn waa nala halaagi lahaa. Walidaalika Alxasanu Albasri raxmat ullaahi calayhi waxaa laga soo naqliyey inuu yidhaahday: alculamaau yacrifuuna alfitnata cinda iqbaaliha waalcaamatu yacrifuunaha cinda idbaariha. Culummadu fitanta waxay gartaan markay soo wajahan tahay, markaasay ka digaan, yidhahdaan, war meeshaa dhibaata ka soo socota, ha la iska ilaaliyo, ha laga dhowrsado. Laakiin caamadu waxay gartaan buu yidhi markay fitanta dhacdo kadib, markay dhibaatadii dhacdo Fitantii ay sababsadeen ama ayagu ay sababeen ay timaaddo, waxay halaagi lahayd iyo waxay baabi'i lahayd ay baabi'iso. Markaa kadib bay waxay yidhaahdaan: wallaahi wixiina soo maray fitan aad iyo aad u daran bay ahayd. Laakiin waa goorma? Waa maray xeere iyo fandhaal kala dhaceen, waa mar wixii dhici lahaa ay dhaceen, halaaggii Rabbi u dhacay subxaanahu wa tacaala, ummaddii dhibaatada ay soo gaartay kadib ay gadaal ka baraarugaan. Laakiin culummadu intay soo wajahan tahay ayay bulshadu uga digaan. Culummadu waa kuwa dadka ka saara mugdiga, mugdiyada jahliga, una saara ilaa nuuri alcilmi waaliimaan, cilmiga iyo iimaanka iftiinkiisa iyo nuurkiisa kuwa dadka u saara wey. Waxaa culummada lagu cabiraa, culummada qaar ay ku cabireen ahlulcilmigu inay yihiin sida roobkii oo kale abaar dibadeed. Dadku markay abaarsadaan oo qaxdi badan dhaco oo abaaro badan ay yimaadaan, waa wakhtiga roobka looga baahi badan yahay. Abaarta jahliga abaar ka darani ma jirto. Abaarta jahliga abaar ka darani ma jirto. Qofka muslimka ah inuu diinkiisa jahli uga sugan yahay, rabbigii abuure ee khaaliqa aha subxaanahu wa tacaala waajibaadkii uu saaray uusan garanayn, waxyaabihii Rabbiga abuuray uu ka reebay uusan garanayn, cid u bayaaniso u caddaysana uusan haysan, waa abaar midda ugu liidato ugu daran wey. Culummadu markaa waxay la mid yihiin roobka imaanaya qaxdiga iyo abaarta daran kadib imaanaya, oo bulshada indhaha u kala qaadaya, indhaha u fiiqaya, nuurkii cilmiga iyo khayrka tusinaya, sharti iyo xumaantana uga digaya. Shaqadaasi waa shaqadii Nebi Maxamed lala soo diray sala allahu calayhi wasalam. Culummaduna maadaama booskii ambiyada ay taagan yihiin, waxay gudanayaan waa shaqadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi linabiyihi calayhi الsalaatu wasalaam: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam: haadihi sabiilii adcuu ila Allah, tani waa waddadayda, Ilaahay baan ugu yeerayaa, dadka alle xaggii baan ugu yeerayaa, calaa basiira ay calaa cilmin, anigoo aqoon ku dul sugan oo garanaya waxaan dadka u sheegayo, aan faraya iyo waxaan ka reebayo, aniga iyo waman itabacanii, cidda i raacday, aniga iyo cidda i raacday dadkaan u yeeraynaa, alle xaggii baan ugu yeeraynaa, basiire iyo cilmi iyo aqoon baan ugu yeeraynaa. Alimaam Ibnulqayim raxmat ullaahi calayh wuxuu leeyahay: atbaacu alanbiyaa'i xaqan hum alculamaa'u. Dadka ambiyada sida dhabta ah u raacay waa dadka culummadaa wey. Dadka nebiga sala allahu calayh wasalam si dhaba u raacay waa dadka ahlulcilmiga, sababtoo ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aniga iyo inta i raacday dadka waxaan ugu yeeraynaa Ilaahay xaggii subxaanahu wa tacaala annagoo aqoon ku sugan. Kelimadda, walaalayaal, mar walba ilallaahi macno gooniya bay tusinaysaa. Dadka xaggee loogu yeerayaa? Dadka waa in Ilaahay xaggii loogu yeero, waa Ilaahay xaggii in loogu yeero, waa kitaabka Allah iyo sunnada nebiga in lagu xiro sala allahu calayhi wasalam. Culummadu intaas unbaa laga rabaa dadka inay u bayaaniyaan, ma aha inay naftooda ugu yeeraan oo wadaad walba ama sheikh walbaahi uu isku dayo bulshada iyo dadka in wax alla wuxuu asiga yidhaahda ay qaataan, wuxuu asiga ka reeba ay ka haraan. Arrintaasi dacwa ilallaahi ma aha, waa qof raba in asiga lagu xirmo, waana qalad in dadka loogu yeero in dad lagu xiro. Dadka khaaliqooda in lagu xiraa loo baahan yahay subxaanahu wa tacaala. Qur'aankan kariimka ah ee Ilaahay noo soo dejiyey in la baro, macnihiisa la baro, waxa Ilaahay ka reebaya subxaana wa tacaala ay fahmaan, waxa Allah iyo rasuulkiisa ay amrayaanna ay fahmaan, kadibna la yidhaahdo qofka Ilaahay caabud. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay jinni iyo insi uma abuurin ilaa inaga inay caabudaan mooyaane. Aniga inay caabudaan un baan u abuuray. Idan hadafka Ilaahay noo abuuray, ujeeddada Ilaahay noo abuuray waa inaan keligii caabudno. Ahlulcilmina waxaa laga rabaa waajib ku ah hadafkaas Ilaahay sheegay, ujeeddadaasi, xikmaddaas Alla uu sheegay, uu yidhi addoommada xikmaddaasaan u abuuray, in la baro oo Ilaahay subxaana wa tacaala siday u caabudi lahaayeen ayagoo aqoon u leh, sunnada nebigana raacaya sala allahu calayhi wasalam, bidac iyo khuraafaad iyo waxaan diinka ka tirsaneenna ka dheeraanaya, in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka lagu xiro. Marka baahida culummadu loo qabo waa baahi aad iyo aad u ballaaran. Baahida culummada loo qabo waxaad ku garan kartaan waa baahida cilmiga loo qabo, liannahum culummadu waa xamalatu shariica, Waa dadka ximbaarsan cilmiga, dadka ximbaarsan wey. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, walaalayaal, maadaama waqtigii cishaha la joogo, masjidkan barakaysan in sha Allahu tacaala waxaa mustaqbalka dhow la qorsheynayaa in duruus laga akhrin doono dadka xaafaddan degan. Waa fursad Ilaahay subxaana wa tacaala uu la soo darsiiyey, u soo dhowaatay, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu jaanisi fursad u siiyey in duruus silsilada oo socda oo in sha Allahu tacaala aan lahayn kala go-go iyo kala maqnaansho, oo tafsiir leh oo xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo culumta kale shareecadaba lagu diraasayn doono biidni illaahi caza wajalla. Waxaa loo baahan yahay marka dadka xaafadda degan inay ka faa'iidaystaan, rag iyo dumarba, dhallinyarada, wiilasha soo koraya, hooyooyinka, gabdhaha dhallinyarada ah, aabbayaasha. Diinta Ilaahay in la bartaahay qofna marti kama aha. Qof marti ka ah Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa in la bartaahay ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan Qur'aanka annaga dhammaanteen buu noo soo dejiyey. Waxaa nasiib darro ah in qof muslima ku qanacsanaado kitaabka Ilaahay u soo dejiyey inuusan macnihiisa garanayn, haddana maca daalika uusan diyaar u ahayn inuu barto. Ayadaaba qofka muslimkaa dhaawac ku ahaa arrintaas. Marka insha Allahu tacaala ha lagu dadaalo in laga faa'iidaysto culummada duruusta akhrin doonta in sha Allahu tacala. Aniga kelimadayda intaasaan kusoo koobaya, maadaama waqtigii cishaha la joogo. Jazaakum Allahu khayra, wallahu aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed.